Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayba ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo ku dhowaad 10 milyan oo dollarka Maraykanka ku bixinaya doorashooyinka Somaliland. Shakhsiyaadka sida gaarka la ogaaday in Imaaraadku ugu taageeraya lacagtan doorashooyinkana ay doonayaan inay kusoo baxaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay qorshe halis oo ka dhana mucaaradka deegaanada Somaliland. Ninkan oo qorshe weyne kale in mar kale doorashada oo dib ugu soo laaban karo. Haddaba miyuu Muuse Biixi Cabdi u qalmaa mar kale Somaliland inuu hogaamiyo? Maxayse tahay qodobada xasaasiga ee laysku mari laaya shirarka ka socda gudaha magaalada Hargeysa? Wararkii ugu dambeeya, dhaqdhaqaaqyada xoogganee socda iyo taageeradii ugu badnaa ee caalamka uu siinayo Somaliland ayaan idinla wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maraakiibta shidaal baarista ee dowladda Turkiga usoo dirtay gudaha Soomaaliya oo qaadaya tillaabooyinkooda ugu horreeyey. Shirarka ka socda magaalada Muqdisho arrintani looga hadlayo oo mar kale sii xoogeysanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka sheegay markaan inuu marxalad kale oo faqrinimada looga baxaya uu gaaraya. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo u muuqda guulo waaweyn arrintan inay ka gaarayaan iyo tillaabooyinka la qaadana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelin. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee Bayaan TV nagula wadaagsi mar walba aad ula socoteed wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamkii halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka waxay ku bixinaysaa doorashooyinka Somaliland, waxaana Imaaraadka oo mid ka mid a wadamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Aasiya iyo guud ahaanba caalamka markii loo fiiriyo isu weyn u taageeraya Somaliland sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo laga taageeraya markaasi dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale garab istaagga mashaariicda kala duwan ee deegaanada Somaliland ay laga fuliyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa si gaara waxa uu kulan ula yeeshay xubno iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo kala hadlay markaasi qorshaha dadaalada socda iyo qaabka dowladdan ay doonaysa inay ku wajahda arrintan. Waxaana Imaaraadku ay sheegeen si weyn inay u garab taagan yihiin dhammaanba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, rajana ay ka qabaan talada Somaliland mar kale inay dib ugu soo laaban karaan, maadaama xilligan waxyaabaha ugu muhiimsan ee la amba qaadayo iyo tillaabooyinka ugu waaweyn ee diiradda la saaraya arrintan ay qayb ka tahay, sidoo kalena ay dejinayaan qorshahooda ugu weyn ee ugu talagaleen inay ku guuleysteen. Somaliland oo wajahaysa marxalad doorasho oo xasaasiya, taasi oo la filaya dhowaan inay ka qabsato qeybaha ugu waaweyn ee deegaanada Somaliland ayna ka qaybgalayaan saddexda xisbi siyaasadeed ee ka jira Somaliland, ayaa diiradda saaraysa in markaan dhinacba dhinaca uu kasoo horjeeda kaga guuleysta doorashadan. Waxaana meel adag arrintu ay gaartay kadib markii fariimo adag oo hanjabada oo la xiriira dhanka doorashooyinka hawada isku mariyeen dhinacyada Kulmiye iyo Wadani. Waxaa la ogaaday Imaaraadku lacagtan inuu farta ka saaray xisbiga talada Somaliland kasii degaya Kulmiye, kaasi uu asagu doonaya awood adag inuu u adeegsado doorashada sidii mar kale gacanta talada dalkana uu dib ugu soo celin lahaa ay muhiim u tahay. Waxaa Imaaraadka la ogaaday markaan garabka ugu fidinayo Muuse Biixi Cabdi iyo dhinacyadiisa inay tahay mid kale oo horsadi karta awoodda cad ee Muuse Biixi Cabdi mar gacantiisa ku jirta iyo qaabka doorashadan uu dib ugu soo laaban karo. Inkastoo aan la shaacin lacagahan qaabka loo adeegsanayo iyo ujeedada rasmiga ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka leedahay, haddana dadka qaar ayaa aaminsan inay tahay mid loogu talagalay in doorashooyinka loo adeegsado, taasi oo xitaa suurtagelin karta codadka ugu badan in xisbiga Kulmiya uu dhici karo, maadaama lacaga lagu kala gadan kara arrintan, taasi oo musuq maasuq baahsan horsidi karta. Balse komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa looga digayaa inay markaasi ay isaga fogaadaan wax la xiriira macaash dhaqaale inay ka sameeyaan doorashada, sidoo kalena ay dhinacyada qaar u hiliyaan, maadaama lagu xaglinayo in garabka Muuse Biixi Cabdi markaana ay la safayeen. Inkastoo rajada doorashada ee ku aadan Muuse inuu dib usoo laabta ay tahay mid aada u hooseysa marka loo fiiriya rajada ay qabaan dhinacyada xisbiga Wadani, haddana waxaa muuqata awoodda siyaasadeed ee ugu badan in markaan si tartiib tartiiba ay gacantiisa ugu soo laabanayso, maadaama isbahaysiga wadamada caalamka iyo dhaqaalaha fara badan ee ninka lagu bixinayo ay tusaale u noqon karta awoodda ugu badan ee dhinacyadan ay adeegsan karaan iyo tillaabooyinka la qaadan kara, kuwaasi oo keeni kara isbedelo hor leh. Waxaana talada Somaliland haddii mar kale Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo laabta dhici kara wax markaasi isbedela, taasi oo u muuqata mucaaradku ay si weyn ay kaga gadoodi karaan arrintan, islamarkaana looga hortegi karo waxyaabaha ay doocsan yihiin iyo sidoo kale qorshaha la xiriira damacooda, tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo go'aanada kala duwan ee markaa la gaarayo, maadaama isbeddelka loo baahan yahay in lagu guulaysto iyo qorshaha dadaalada qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Waxaana muuqata xilligan rajada ugu badan ee dhinacyadan ay leeyihiin Iyo go'aanada la gaarayaba inay tahay mid horsidi karta xaaladda gobolka inay isbedesho, sidoo kalena la qaado tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwan oo diiradda lagu saarayo si wada jira dhinacadan inay kaga shaqeeyaan. Somaliland oo ku jirta markaasi arrimo deg dega oo markaasi doorashooyinkada la xiriira ayaa waxaa markaana muuqatay in garab istaagga ay ka helayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo lacagta lagu bixinayo arrintan ay samayn karta isbeddel weyn. Qaybaha ugu muhiimsan ee dhinacyada siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale arrinta dabada ka riixaya ayaana diiradda saaraya inay si weyn ugu guulaysteen qorshaha dadaaladooda iyo abaqaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka, kuwaas oo si weyn dhinacyadan ay markaan ugu wajahayaan tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo gaaridda go'aanada wax ku oolka, kuwaasoo u muuqda awoodda xisbiga Wadani inay mar kale wiiqi karaan, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay markaana qaadanayaan go'aano ay doonayaan Muuse Biixi Cabdi inay kaga adkadaan, maadaama fursado muhiima oo la xiriira dhanka doorashooyinka haystaan. Haddana waxaan la xaqiri karin awoodda dhaqaale iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibadiisa doorashadan u adeegsanayaan. Mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta ee loosoo wakiishay lacagtan inay geeyaan magaalada Hargeysa ayaana dhowaan sheegay in ay diyaar u yihiin qorsho walba oo Somaliland ay ku garab istaagayaan, taasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka, islamarkaana looga hortagayo dhibaatooyinka kale arrinta lagala kulmi karo, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan la muhiimna ay tahay in la qaado tillaabooyin dhirada oo diradda lagu saarayo kamira dhalinta qorshahan iyo sidoo kale gaaridda guulaha kale ee muhiimka, kuwaasoo loogu talagalay si weyn dhinacyadan inay ugu wajahaan marxaladda doorashooyinka Somaliland. Iyo isbeddelka la qaadanaya ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo gaartay halkii ugu saraysay. Waxaana dhowaanayaad markii xubno dhinacyo kala duwan leh oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka dhawaajiyeen inay jiraan shakhsiyaad ee ka shaqeynaya burburinta Somaliland, kuwaasi oo dana gaara u adeegsanaya arrimahan, maadaama isbeddel weyn arrintan ay keeni karto. Waxaana muuqata dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo go'aanada la gaaraya inay tahay mid isbeddelka ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ay tahay mid looga shaqeynayo nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba deegaanada Somaliland, loogana fiirsanayo in dhibaatooyin kala duwan dhinacyadan arrintooda ay kala kulmaan xubnaha ugu sarreeya Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka loolanka adag ugu jira doorashooyinkan. Ayaa loo arkaa sidoo kale hardanka adag ee ku jiraan inuu noqon doono mid soo gebangabayn doona, ishana lagu wada haya waxaa dhici doona marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar, maadaama xilligan maalmo kooban arrintan ay ka heraan. Sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisaba loo arka talada Somaliland in lagala wareegi karo, sidoo kalena quus iyo rajaxumo weyn ay kala kulmi karaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sareysa ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay in markabka shidaalka Maria ee Soomaaliya soo gaaray, kaasi oo dalka Turkiga laga leeyahay. Shidaadka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa xiran sababo la xiriira eena sugidda ammaanka markabka dowladda Turkiga ay leedahay, kaasi oo kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu bilaabay markaasi baaritaanada la xiriira eena sahminta shidaalka Soomaaliya, oo markabkan oo inta markaasi uu Soomaaliya joogay qaadaya tillaabooyin kala duwan oo ku haddana markaan inuu bannaanka keeno khayraadka dabiiciga ee ku jira gudaha Soomaaliya. Ayaa markaana waxaa mas-uuliyiintiisa ay sheegeen dhowaan inay anba qaadi doonaan howlgal kooba koowaad. Waxaana markabkan inta u dhexeeya markaasi Soomaaliya iyo Turkiga uu ku soo jiray in ka badan 20 cisho. Waxaana munaasabad en dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho markaasi lagu sameeya soo dhowaan, iyadoo dekada weyn ee magaalada Muqdisho isugu tageen dhowaan mas-uuliyiinta ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha saraakiisha iyo wasiirada ee ka socda dowladda Turkiga, kuwaasi oo wada hadallo kala duwan yeeshay. Jidadka magaalada Muqdisho ayaa markaasi sii xirnaan doona saacadaha suadan, sida markaasi la tilmaamay xogaha ay sheegayaan, maadaama markabkan inta uu jooga dekada aysan suurtagal ahayn in la fasaxo dhaqdhaqaaqa magaalada, sida ay sheegaan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in markabkan oo maalmo aana sii jooga Muqdisho, maadaama aysan markaasi wadooyinka sii xirnaanayaan, sida eena xogtan lagu helay sheegayso. Laakiin waxaa suurtagala in wadooyinka ka fog dekada magaalada Muqdisho la furo, maadaama dowladdu ay culays badan ena kala kulmayso jidadka in laga xiranayo dadka shacabka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ay sheegayeen ayagu in dhibaato ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinkan, dowladdana ay kaga baahan yihiin inay qaado tillaabooyin kala duwan oo deg dega. Labadii maalin ee lasoo dhaafay wadooyinka ayaa xirnaa, balse xilligan waxaa markaasi jira qorshe laamaha ammaanka ay qaadayaan oo ay doonayaan in tartiib tartiib ay ugu furaan qaybo ka mid ah wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn u aragta Dhaqangalka eena bilowga heshiiskii ay la gashay dowladda Turkiga, taasi oo muujinaysa in culays badan aysan u arkin eena jidadka xiran ee caqabada nololeed ku ah shacabka markaasi xoogsatada ee ku nool magaalada Muqdisho. Eena markii laga soo tago xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale injineerada eena markabkan la socday, waxaa jira mas-uuliyiin kale oo wasiiro iyo xubno kale oo saraakiil ciidamaha, kuwaasi oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka munaasabadaha waaweyn ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qabanayso. Waxaana mas-uuliyiinta ka mid a wasiirka eena batroolka iyo macdanta dowladda Turkiga. Ma jireen wax wargelina oo shacabka jidadka markaasi eena looga xiray ku nool magaalada Muqdisho la siiyey, maadaama markaasi ay muddooyinka lasoo dhaafay wajahayeen xaalado adag oo la xiriira dhanka xirnaanshaha waddooyinkan, cabashana ay u direen dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro wax faahfaahina oo la siiyey goorta markaasi la furaya jidadkan dadka shacabka, waxayna dadka qaar dowladda ay ku dhaliilayaan go'aankana saameynta leh ee markaasi digniinta ama wargelinta aan wadan ee dowladdu xilligan ay ku dhaqaaqday. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.